Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim khayri maqduubi calayhim wala daaliin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim khayri maqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. An Ilaahay ha u naxariisto ragga aad Muuse u aasisay iyo Maxamed Kaahinow, eheladii iyo dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagaaba ku jirnay kuway ka dhinteen dee. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheliyaddii iyo qoysaska ka tegeenba. Raggaad halkaa maanta aa ku aasiiseen ee aaskeeda qabateen, haddaad Maxamuud Xaashi tahay, haddaad ina Kaahintay, haddaad Saylici tahay, haddaad gebigiinna intiina nool baan la hadlayaa. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, samir iyo iimaanna Ilaahay ha siiyo. Midhkaan see u soo galay baa ah ragga markaad dirayseen dee idinkaa ka dambeeyey, raggana idinkaa isku diray, dalkana idinkaa isku diray. Midda kale, Muuse Biixiyeyna Kaahin baan la hadlaya. Maxamuud Xaashiyo hadlayana waan arkaya oo jooga aaska. Warinimadu way naga wada dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwa buurta joogaana waa innaga, kuwa aa u dirteenna waa innaga. Ina Kaahin iyo Muuse Biixow, hadal iyo hilbaba way kala qalan yihiin baa layidhi. Hadal iyo hilbaba way kala qalan yihiin. Raggiinna haddaba maanta aaskaa joogay, waad soo toostay Muuse Biixa oo aaskaa timi, waa asqaran baa tiri. 25 jir inankaaga yar leeg baa adiga iyo ina Kaahin beerka kala baxdeen oo dhakhtarka Hargeysa hortiisa inankaagu taayir saa ugu marmariyay siduu caruusad yahay, dhash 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 dhash. Hal nin qura oo soo tacsiyadeeyey kaad leedahay waa Saylici maan arkayn. Kaa Maxamuud Xaashe imanka hadlaya, kaah loo sameeye, kaa xabaalaha ka daydeeya codkana kumaan arag adigoo kuwii dhintay tacsiyadeynaya, Muusoo tacsiyadeynaya maan arag. Waxa lahaydeen maxaa ka soo horreeyey? Muwaadiniin may hayn iyagu, Kenyay ka yimaadeen garo, Kenya ayay ka yimaadeenan garo. Inamada imaka dhintay eed inamada ka horgeysay, eed adigu munaafiqadda shiday, ee aad dabka shideen, kaa buurta saaran iyo kan aad aasaysaa labaduba waa isagu ka mid. Aniga masarbaa markaana Ilaahay aqoontana igama qaadin, garashadana igama qaado. Marka horena munaafiqad kama shaqeeyo, marka dambena ma munaafaqad imaada xabaasha. Waxaan haddaba idiin sheegayaa inantan Ilaahay qarxiyey. Kuwii aa cunteen ee beerkooda la baxdeen ee ay laynayseen ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay, ragga rag bayba isdileen be, ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay ee gurigaaga hortiisa bacda maskaxdiisa aad ka maqlaysay Muusow, eedina Kaahinow ka maqlaysay, iyagu qoti bay ahaayeen soo maha, Sinsibaar bay ahaayeen, Sinsibaar bay ahaayeen soo maha, Sinsibaar bay ka yimaadeen. May ahayn niman Isaaqadee, dad shacaba muwaadiniinna may ahayn. Sinsibaar bay ka yimaadeen, Sinsibaar eg, Sinsibaar bay ka yimaadeen. Ma garata? Maxaanaad oga xumahay ragga dhintay, Allah u naxariisto, eheladay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaanan ka siiyo, qoysaskana Ilaahay samir iyo iimaanan ka siiyo. Waxaan se kuu sheegayaa kuwa aasnay oo Ilaahay qadir, bal kuwa dambeed diraysa uun ka tasho, kuwa dambeed diraysa uun ka tasho. Taasi waa iga talo. Ta kale, nimankiina halkaa jooga ee siyaasiyiinta ee munaafiqiinta ah ee ehlunaariinta ah Hal nin, hal nin oo u tacsiyadeeyey kuwii laga dilay Xersi, ee laga dilay Cero, ee laga dilay Faysal Cali Waraabe dartii u dhintay, ee iska socday, ee mudaharaadaya siidhiga sitay, sisimbaar bay ahayn, soo maha? Gumbuurkii la leynayay sisimbaar bay ahayn. Muuse Cabdilla laayna sisimbaar bay ahayn. Kuwii Abakar Muuse la dilayna sisimbaar bay ahayn. Kuwii Burco lagu dilay sisimbaar bay ahayn. Kuwii Ceerigaabo lagu toogtay sisimbaar bay ahayn. Kuwii 13-kii Noofembar aad dilaysay, Muusow, eed weliba intood soo fadhiisatay aad tiri in maxaa soo waday, maxaa ka soo horreeyey baa tiri. Annagu odhan mayna meyd yaalla iyo rag imaka yaalla iyo ragga iyagii oo isku dhintay iyo iyagii oo naga dhintay, kelmad odhan mayno. Nin naga dhintay Allah u naxariisto waxaan hayn odhan mayno. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo waxaan hayna odhan mayno. Qabriga Allah u nuuro waxaan hayna odhan mayno. Hooyadii dhashay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo waxaan hayna odhan mayno. Ooryahay ka tegeen Ilaahay ha u naxariisto waxaan hayn odhan mayno. Bal mushaharkuna ka goosanin carina Kaahinow, mushaharka uun ha ka goosanin carruurta agoomoobay iyo xaasaska ka tegeen. Car mushaharkuna ka goosan, car car mushaharkun Muusow ha ka goosan. Sawsaaka iskama dhigaysaan ina xabaasha timaadeen? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman qaran tacsiyadaynay? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman balaaya? Sawsaaka iska dhigi maysaan? Maxamed Xaashow, kaa haddii lagu siiyo cod baa galay miya? Cod baa galay miya? Xabaalahay cod galaan miya? Yaa kuwa kalena ma tacsiyadaysaan miyaayo? Cod kama doontid miyaa? Kuwa iyagina waxay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen carruurtan adeerku ahayd madaxa xabadda kala dhacaysayna Kaahinow. Daasad bay ahaayeen soo maaha carruurtan madaxa xabadda kala dhacaysay, Muuse Bixow? Daasad bay ahaayeen kuwa inankaagu baabuurka jiirhsiinayay soo maha? Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay. Balansaasu maantoo kalansay ma tiriya. Ilaahu gareexo ha nagaga tegin, Ilaahu gareexo ha nagaga tegin. Ilaahow kuwaasna waa tacsiyadaynaynaa, Allahow naxariista baanu leenay, qabrigana Allahow nuura baanu leenay, dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Allaha dhaafo baanu leenay. Iyagaa Ilaahow dabka geliyey, iyagaa Ilaahayow diray ina Kaahin, isagaa Ilaahayow amray, isagaa Ilaahayow Muuse diray. Ilaahayow naxariistii janno sii. War mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeen, mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeenoo ha kokoleetan intaama ku dhufatana horan intaa mushaharkoodii ha laygu soo wareejiyo. Taasi waa mid. Kasaylici laylaa baan sheegayaa ee meesha fadhiya shalay toole, kuwaasi markay agtaada ku dhimanayeen habeen maad soo tacsiyadayn, manaad soo fadhiisan, habeenna maad soo tacsiyadayn. Ha inaade, ha habeenna maad soo tacsiyadayn inaadeer, ma inaadeer leef baa ku jira Facebookaan kugu soo celiyo. Muusow, anuu labadiinaan idila hadlayaa, ragga siyaasiyiinta ee joogana waan la hadlayaa ee munaafiqiinta ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Meeshay nafi naf kaga wanaagsanaatay Ilaahayna ma sheegin, nin ragina ma sheegin. Ragga dhintay anigu waxba odhan maayo. War inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. War ragga dhintayna anigu sidii Muuse odhan maayo maxaasan iyo maxaasane. Ragga dhintay Allahu naxariisto, ubadkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelooyinkii iyo habaryarahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taanu ilmaamtiga ahayn intuba way ku jiraan, qaar aanu ilmaadirnay baa ku jira adeerkay dhalay, qaar baa ku jira iyo abtiya, qaar baa ku jira in adeertay qabay oo aanu xidid nahay, qaar baa ku jira xigaala. Meel alla meelay geeridaasi ii dhaaftaa. Adigu waad istusnimo imanaysaa Muusowe, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Kaahinow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Koorow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Maxamuud Xaashow, adigu kaahbaad cod uga daydayeysaa xabaasha, kaahbaad cod uga daydayeysaa. Aniga se inta aasteen waxna abtiba ii haay oo guriga hooyadii geeri baa taallay, waxna xidid baanu hayno. Gurigii hablaha iyaga waxa yaallay geeri baa taallay, waxna ilmaabtaanu hayno in gurigayga waxa taallay geeri. Allah u naxariisto nin walba, qabrigana Allah u nuuro.
Waxaan kaloon kugu dardaaraya anoon waxa kale odhanaynin, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biila soo arkay ooman baan ahay. Tala xumaanta ay ku dhinteen koobaad ka tahay. Tala xumida ragga aad isku dirtayna waad kowtay, ina Kaahinow. Waxaan se Ilaahay ka baryaya kuwa, waxaan se Ilaahay ka baryaya Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay samiriya iimaan dadka ka siiyo, Ilaahay awlaaddoodii samiriya iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay malaa'igta jannada ay qaadato ayaan Ilaahay ka baryaya. Adaa isku diray, adaa diray, adaa baabuurta saaray, adigaa rag buur saaran u geeyey, adigaa rag ilmaadeeraha ayna isku diray, adigaa bartaa ka saaray, adigaa foonyo iyo telefoonba kula hadlay, amarkana adigaa bixiyey. Ilaahayna adu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna hu naxariisto. Waxaad se isweydiisaa ood isweydiisaa, ina Xaashow, waad joogtay 13-kii Noofembar Hargeysa, maa tacsiyadayn kuwii la leynayey ee taayirka la jiirsiinayey ee 25 jirka ahaa Saylacow? Ma tacsiyadaysay? Waa maya. Ma tacsiyadeeyey Muuse? Waa maya. Iyagu dad qaran may ahayn miya? Carruurtii qaranka may ahayn miya? Kuwii markii hore kuu codeeyey may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Islaam iyagu may ahayn miya? Qaar shaadanaya may ahayn miya? Qaar muwaadiniina may ahayn miya? Qaar Hargeysa degan may ahayn miya? Qaar caasimadda degan may ahayn miya? Isaaqad sheegaysa may ahayn miya? Bal ka soo jawaaba, idinkaan idiin dhiibayaa, ina Kaahinowe. Iyaga aas qaran looma samayn kara miya? Iyaga madaxweyne umaad ahayn miya? Iyaga wasiirkoodii ma ahayn? Malaag iilka kii dhigay uu orgootoy, maxaan kaaga wasiirahda? Adaaba dilay, adaaba beerka kala baxoo dubtay.